Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu ku jirnaa gebagabada iyo dhammaadka bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Ilaaha subxaana wa tacaala raxmaanka waxaynu ka baryaynaa inuu inaga aqbalo camal saalixa wixii aynu samaynay, khalad iyo gaf wixii aynu gallayna inuu inaga dhaafo. Inta hadhayna Rabbi subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo ka faa'iidaysigeeda iyo ku dadaalka cibaadaadka si ay khaatimadu inoogu hagaagto. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, afarta habeen ama shanta habeen ee ka hadhay bisha Ramadaan, 10kii habeene u fadli badnaa habeenada adduunyada ayay ka mid yihiin. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala intii ka horreysay waafajiyey inuu dadaal dheeraada la yimaado oo xagga cibaadada ah, waxaa la gudboon dadaalkaa inuu sii kordhiyo, halkaana ka sii hayo, isagoo qaadanaya taladii nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee yidhi: taxaruu leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, wa fii xadiidin aakhara fi sabci alawaakhiri min Ramadaan. Leylatulqadriga ka raadiya cibaado iyo dadaal ku baadi doona, 10ka habeene dambe ee Ramadaan ka raadiya, toddobada dambe ka raadiya buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam dadaalkiisu waa sii kordhi jiray ilaa ay Ramadaan dhammaanayso. Waxaanuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam muujiyey qofka muslimkaa inuu iska ilaaliyo wahsiga iyo hankiisu inuu hoos u dhaco. Sida awgeed buu yihi: taxaruu leylata alqadri fi aakhiri leylati min Ramadaan. Macnaa dadaalkiinu marnaba yaanu isdhimin ilaa habeenka Ramadaan u dambeeya, leylatulqadrigii raadiya oo baadi doona. Qofkii intaa hore ay ka dayacantay weli fursad baa u taagan uu kaga faa'iidaysan karo inta hadhay. Waxaa laga yaabaa, yaa Cabdallah, cibaadadii lagugu dembi dhaafi lahaa, jannada aad ku geli lahayd, inaad habeenadaasi samayso hadduu Ilaahay ku waafajiyo dadaalkii iyo asbaabtana aada la timaado. Ha odhanin intii horeba waan dayacnaa, wakhtigana waan dayacay. Inama alacmaalu bilkhawaatiim, suu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khaatimada iyo gebagabada ka faa'iidayso. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisu waa ballaadhan tahay, fadligiisuna waa waasic. Wax fara badan oo ku seegay Ramadaan inteedii hore, intaa dambe haddaad dadaasho, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku siiyo uu kugu deeqo ayaa dhici karta oo laga rajaynaya. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, bisha Ramadaan markay dhammaato, waxyaabaha la gudboon dadka muslimiinta ee waajibka kuwa waxaa ka mid ah zakaatu lfitr. Waa sako waajibaysa soomka bisha Ramadaan marka laga afuro. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tiiriyey sakadan afuritaanka soomkii Ramadaan laga afuree soomkii Ramadaan u dhammaado. Suu uhi Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canh: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam zakaata alfitri min Ramadaana. Waa sako qofku uu ka bixinayo oo jidhkiisa. Ilaahay buu subxaana wa tacaala sakadaasi ugu mahadnaqayaa, isagoo uga mahadnaqaya sanadkaa Ilaahay inuu ku daray dadka nolol ku soo gaadhay iyo islaamnimo iyo iimaan. Waana nicmo aada iyo aada u weyn. Imisa adiga kula mida ama kaa derajo sarreeya ayaa nicmadaasi aan helin. Qofka muslimka Ilaahay caabudaya cumrigiisu inuu kordho oo uu dheeraado wanaag bay u tahay. Suu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: tuuba liman taala cumruhu wa xasuna camaluh. Waxaa janno gelayo wanaag la kulmaaya qofka cumrigiisu dheeraaday iyo camalkiisuna uu hagaagay.
Markaa sanadkaas inuu cumrigaagii ku biiray adigoo muslim oo Ilaahay keliyeynaya oo caabudaya waa nicmo weyn. Nicmada mahadnaqeeda waxaa ka mida zakaatu lfitri inaad bixiso. Waxaa kaloo iyaduna nicmo labaada sakada Ilaahay subxaana wa tacaala loogaga mahadnaqayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyey bishii Ramadaan cibaadaysigeeda. Adigu aada cibaadada ka samaynaya ahaatid, walaakina tawfiiqa yaa Cabdallahi min Allah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuugu nicmeeyey inuu ku waafajiyey khayr iyo wanaag waxaad samaysay oo dhan. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Ilaahay haddaanu doonin adigu maad doonteen. Ilaahay haddaanu qadarin oo fadligiisa iyo galladiisa aanu kugu manaysanna maad samayseen. Sakadaa xikmadda laga leeyahay waxaa ka mida oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoogu sheegay xadiidka Cabdillaahi bni Cabbaas ee Abu Daawuud iyo aimo kaleba ay wariyeen, inay tahay qofka sooman, qofka Ramadaan soomay, wixii ka dhacay hadal bilaa macnaa oo waxtar adduunyo iyo sahay aakhira midnaba aan lahayn, iyo hadal xun wixii ka dhacay in laga dhaafo. Farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath. Waxay qofkii soomay waxay ka daahirinaysaa hadal laqwi oon waxtar adduunyo mid aakhira midnaba aan lahayn, iyo hadal xun wixii ka dhacay oo dhan ayaa loogu dhaafaya. Xikmadda labaadee nebigu xadiidkan uu ku sheegayna waxay tahay wa tucmatan lilmasaakiin. Dadka masaakiinta ee baahan ayaa maalinkaasi raashin la siinaya si ay ciidda ula farxaan dadka muslimiinta ah, oo farxaddaasi bilaa warwar ay ugala qayb qaataan, iyagoon quudka iyo wixii ay cuni lahaayeen aan ka warwarsanayn. Miskiinna waxaa la yidhaahdaa qofka haysta wax baahidiisii wax ka daboolaya, laakiin baahidii asaasigeed aan wada daboolahayn. Halkanse faqiirkuna waa soo gelayaa, midkood haddii la sheego labadiiba waa ku dhacayaa. Faqiirku waa ka darajo hooseeyaa miskiinka, oo waa qofka aan waxbaba hayn ama waxa uu hayaa baahidiisii asaasiga ahayd meel aanu kaga dhac ahayn oo wax la sheegaba aanu ka daboolahayn. Culimada qaarkoodna waxay qabaan zakaatulfitrida in la siin karo sideedda qole ee lagu sheegay suuratu tawba ee zakaatulmaalka la siiyo. Waxaanay leeyihiin xadiidkani sheegista uu sheegay miskiinka laga qaadan maayo inay isaga ku gaar tahay, ee waa tusaale uun, sida xadiidka Ibni Cabbaas ee qisada Mucaad ku saabsanba zakada maalka markuu rasuulku ka warramayay uu yidhi tuukhaduu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Halkaaba fuqaradoo qura in zakaatulmaalkii la siinayu rasuulku sheegay, iyagana kuma koobna, 7 qolo kale ayaa la wadaaga. Markaa qofka siiya sideeddaa qole fuqarada iyo masaakiintu ay ka mid yihiin ee suuratu tawba lagu sheegay, inta la helaayo isaga laftiisana biidni illaahi tacaala waa ka gudaysaa. Zakaatulfitrida waxa ay ku waajibaysaa qof kasta oo muslima, lab iyo dhadig kuu doonaya ha noqdo, yar iyo weyn, mid miyir qaba iyo mid waalan. Shardigu waa inuu qof yahay isla markaa muslimna uu yahay. Waa ka yidhi Cabdillaahi bnu Cumar sida saxiixeynka ku taalla, farada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciir cala alcabdi walxur, cala alxuri waalcabd waaldakari walunthaa walsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu faral yeelay zakaatulfitrida oo ah saac timira ama saac heeda. Waxaanu ku faral yeelay qofka xorta iyo ka addoonkaa, ka lab iyo ka dhadig, ka yar iyo ka weyn. Waxaa shardi ah un inuu ka mid yahay muslimiinta, waayo ujeeddada laga leeyahy waxaa ka mid a saynu sheegnay qofka in loogu dembi dhaafo. Gaalna wax kastoo uu sameeyo inta uu gaal yahay loo dembi dhaafi maayo ilaa uu islaamayo. Markaa zakadan cidda la weydiinaya bixiya la odhanayaa Waa dadka muslimiinta qaybahooda kala duwan. Waxaanu xadiidku tilmaamayaa kuwii soomku uu ku waajibee soomay iyo kuwa aanu soom ku waajibinba inay zakadani ku waajibayso. Oo qofkii yaraa ee dhashay qoraxdu markay dhacday kadib, qofkii yaraa ee dhashay qoraxdu markay dhacday ka hor, iyo qofkii dhintay qoraxdu markay dhacday kadib, iyo qofkii aan soominba ee da-awgeed u soomi kari waayey ama xanuunan inta badan laga bogsan oo soomka u diiday, qofkii markaa soo islaamay laftiisa intaanay qoraxdu dhicin yar ka hor islaamay ee bisha aan soominba, mar hadduu muslim yahay zakaatulfitridii waa laga rabaa. Zakaatulfitriduna waxay ku waajibaysaa qofka haysta wax dheeraadkaa quudkiisa iyo quudka cidda masruufkooda uu ku waajibay habeenkaa iyo maalinkaasi ciidda. Saac dheeraadkaa hadduu hayo waa inuu sakada ku bixiyo. Haddaanay wada gaadhahayn isaga iyo cidda uu mas-uulka ka yahay, naftiisa u horeysa uu ka bilaabaya. Ibda binafsika uma biman tacuul buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Cidda ku xigtaana waa xaaskiisa, oo xaasku waa qofka masruufkeedu marka qofka naftiisa laga waajibsan yahay ee uu adag yahay, waa masruufka ninka ku waajibay aan ka dhacahayn xataa haddii wakhtigiisii la dhaafo, oo sanada xataa hadduu ku ururo ay ku yeelanayso iyadu inay ka saamaxdo mooyaane. Cidda ku xigtaana waa carruurtiisa, kadib baa loo imanayaa waalidkiisii. Dadkaasi hadday iyagu xoola haystaan waajib kumaha inuu ka bixiyo xoolihiisa, xoolahooda ayuu ka bixin karaa, kuwiisana waa ugu tabaruci karaa qofku. Ubadka isagu uu dhalay iyo waalidkii waxaa sakaatulfidrigoodu ay ku waajibaysaa marka masruufkoodu uu ku waajibo un. Waalidku hadduu yahay waalid aan haysan wuxuu waladkiisa kaga maarmo, waajib waxaa waladka ku ah inuu masruufo, xataa hadduu shaqaysan karayo waalidku shaqo lagu kalifi maayo. Marka masruufku waajibo sakaatulfidridiina meel bay la maraysaa. Awlaaddiisana waxay sakadooda ku waajibaysaa hadday yaryar yihiin oo aanay qaan gaadhin, amaba se ay waaweyn yihiin oo ay qabaan aafooyin, xanuuno iyo dhibaatooyin aanay ka shaqaysan karin oo shaqada iyo camalka u diidaaya, isla markaana fuqaraa ay yihiin oo waxay sakada iskaga bixiyaan aanay hayn. Laakiin hadday yihiin dad waaweyn oo caafimaad qaba, sakaatulfidridoodu waalida ku waajibi mayso xataa haddii ay fuqaro yihiin, waayo masruufkoodu waajib kuma aha, sakaduna masruufka ayay meel la maraysaa sida aynu sheegnay. Zakaatulfitrida cid la siiyo waxaa u fiican dadka qaraabada ah, oo waxay noqonaysaa qaraabo xidhiidhin iyo sadaqad iyo zaka bixin bay wada noqonaysaa. Waana dadka qofka xoolihiisa iyo hayntiisa ka warhaya ee ay tahay indhahooda inuu iska jeediyo oo cawrigaf uu uga dhigo sakadaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey. Zakada maxaa lagu bixinayaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raashimadii wakhtigiisii la cuni jiray buu sheegay, saacan min tamrin aw saacan min shaciir aw saacan min aqitin. Abu Saciid Alkhudrina wuxuu yidhi kunaa nukhrijuhaa saacan min طacaam. Si guud loo fasiro oo raashin o dhan lagu fasiray, ama la yidhi waxaa looga jeedaa طacaamka burka ayaa looga jeedaa, waa baasha qamadida aynu naqaan. Culimaduna axaadiidaasi waxa ay ka qaateen zakaatulfitrida qofku inuu ku bixiyo waxa horta quudka ah. Quud waxaa la yidhaahdaa waxa lagu noolaado ee nafta waxa weeyaan lagu celiyo, jidhkuna uu ku taagan yahay. Maa taquumu bihi alabdaan wa tuxfadu bihi alarwaax, kaasaa quud la yidhaahdaa, rashinka quud ahaan loo cuno isla markaa wakhtigiisa iyo meeshiisana laga cuno. Quutulghaalibka waa kuwa ka cabira ahlucilmiga qaarkood, quudka inta badan beledkiisaa laga cuno, Ayuu ku bixinayaa qofku, ilaa hadduu ku bixiyo wax dadka meesha jooga aanay cuninba, dee ma quudin dadkii masaakiinta iyo fuqarada ahaa. Ujeeddaduna in raashinuun la bixiyo ma aha, waa inuu noqdo raashin tacaam iyo cunno u noqon kara dadka fuqarada ah iyo dadka masaakiinta ah, oo maalinkaasi waxa weeyaan baahi tiri kara. Qadarka la bixinaya nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sheegay saac. Saacana culimadu waxay idhahdaan waa arbacatu amdaad, waa afar mud, labadaas sacaboo laysu geeyey muggooda oo afar jeerah ayaa saac la idhaahdaa, waana qofka sacabadiisu ay dhexdhexaadka yihiin. Xagga marka la eego miisaanka ama garaamka marka la eego, raashimadu way kala culus yihiin, oo bariiska laftiisa ayaa saaciisu aanu isku miisaan ahayn, raashinka dhuuxiisa ayay ku xidhan tahay iyo qaabka u baxay. Walihaada qofku waa inuu aada u hubsado, oo qofkii waxa weeyaan mud ku qadari kara waa sida ugu fiican weeye, ee faralkii inuu ka baxay uu iskaga hubsan karo. Xagga miisaankana culimadu qadaro kala duwan bay sheegaan. Qadaradana waxaa keenaya raashinkii baa kala culus. Marka 2 kiilo iyo badh ilaa 3 kiilo inta udhaxaysa ayaa qadarka culimadu ay sheegaan u dhexeeya uu noqnoqdaa. Inta u badan aad isleedahay haddaad bixiso faralka inuu kaa baxay waad hubtaa oo waad iska gudday, inaad bixiso ayaa kula gudboon si ay dumadaadu beri u noqoto. Xataa haddaad dheeraad raaciso, dheeraadkaana sadaqadaad ka dhigato. Waa inaan adiga waxba lagu raacin oon qiyaamaha Ilaahay marka lagu horgeeyo waxba aan lagu qabsan. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaya inuu waafajiyo saalix alacmaal, dembi iyo khalad iyo gef waxaynu gallayna inuu inoo dhaafo. Aqulu qawlii hada wastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Sakaatulfitrida wax lagu bixiyo, zakaatulfitrida wakti la bixiyo waxaa u fadli badan maalinka ciidda markuu waagu bariyo ilaa salaada ciidda inta udhaxaysa, oo waktiga ugu fiicane zakaatulfitrida la bixiyo. Habeenkiina waad bixin kartaa, maalin, 2 maalmood, 3 maalmood ciidda ka hor in la bixiyaana saxaabada waa ka soo aroortay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin Ramadaan oo dhan waa la bixin karaa, oo sababta hore ee zakadani ay leedahay waa dukhuulu shahri Ramadaan. Laakiin qofku waxa fiican cibaadadiisa inuu khilaafka ka saaro, oo had iyo jeeraale waktiga laysku waafaqsan yahay, inta laysku waafaqsan yahay iyo tirada laysku waafaqsan yahay, qaabka laysku waafaqsan yahay inuu u sameeyo. Oo alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, waraca ayay ka mid tahay xalaal miiradka iyo aakhira u dadaalka iyo diin ilaashiga. Had iyo jeeraale qofku khilaafka inaanu xujaysan ee sida ugu fiican ee dumadiisu inay beri ku noqonayso la hubo inuu yeelo. Marka qadimista noocaasa iyada khilaaf baa ku jira, walihaada waxba ha qadimin, habeenkaa ciidda iska bixi, subaxa ciidda bixi, salaada ciidda ka horna bixi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray salaada ciidda ka hor in la bixiyo, sida Cabdullaahi bni Cumar uu ka wariyey fi saxiixayn, wa amara an yukhraja biha qabla khuruuji innaasi ila almusalla. Wuxuu nebigu amray sakadaa inuu qofku bixiyo gacantiisa ay ka baxdo oo ay ku wareegto qofkii miskiinka ama faqiirka ahaa, qofkuu sakada siinayey ama qofuu soo wakiishay. Waan u niyeeyo, waan u dhigay ma soconayso. Ikhraaj baa la rabaa inaad iska saarto, adigu aad iska bixiso. Adaa baa la rabaa, gudis baa la rabaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi faman addaaha qabla asalaati fahiya zakaatu maqbuula. Qofka bixiya salaada ciidda ka hor waa sako laga aqbalayo. Waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Salaada ciidda kadib qofka bixiya, yacnaa cudurdaar la'aan, ma ilaabin, cid ma waayin, cudurdaar la'aan buu dib u dhigay ilaa salaaddii ciidda la tukaday. Sadaqad sadaqooyinka kale la midan weeyaan buuhi nebigu calayhi salatu wasalaam, waqtiyada kaleba qofkuu bixiyo. Laakiin qofka ka dhici mayso Waa xaq masaakiinta iyo fuqaradu ay ku leeyihiin. Hadduu xataa waktigii dhaafiyo waa lagu yeelanaya, sida dayntaba hadduu qofku waktigeedii dhaafiyo aanay uga dhacahayn ee lagu yeelanayo. Markaa sekada waa inaad qofkii ku wareejiso, intaa dabadeed isagu ha kuu dhiibto ama ha qaato, ama qof isagu wakiishay waa inaad ugu wareejiso. Haddaad qof aanay sekadiisu kugu waajibin aad ka bixinayso, waa in arrintaasi uu og yahay, waayo niya ayay u baahan tahay. Niyadana waxaa laga rabaa qofka ay sekadu ku waajibtay. Dadka masruufkoodu uu kugu waajibay iyaga inaad ogeysiiso inaad ka bixinaysaa waajib maaha, oo iyaga waxba niyo gaara loogama baahno, iyaga waxba kuma waajibin. Hadday kugu waajibto adaa niyada lagaa rabaa. Laakiin dadka aanu masruufkoodu kugu waajibin, sekadooduna aanay kugu waajibin, haddaad doonayso inaad ugu tabarucdo ood sekada aad ka bixiso, waa inay og yihiin si ay niyadii iyagu ula yimaadaan. Ila iyaga ayaa niyada laga rabaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawa. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, bisha Ramadaan markay dhammaato, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray dadka muslimiinta ah inay Ilaahay subxaana wa tacaala weyneeyaan oo ay takbiirtaan. Litukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Ilaahay baa la weyneynaya subxaana wa tacaala oo la qirayaa cid wal iyo shay walba inuu ka wen yahay, si walba inuu uga wen yahay. Arrinta noocaasi ammaantaa Ilaahay weynadiisa lagu ammaanayaana waa mahadnaq Ilaahay looga mahadnaqayo cibaadaadka iyo khayrka iyo wanaagga addoonka uu waafajiyey fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan ee soom iyo salaad, qur-aan la akhriyo, duca iyo dikri, sadaqad lala baxo iyo cibaadaad kalaba leh. Markuu gabalku u dhaco maalinka Ramadaan u dambeeya ayaa takbiirtaa la bilaabaya, waxaana takbiirtaasi la wadayaa ilaa khatiibku uu ka soo baxayo ama imaamku ilaa uu ka soo baxayo oo salaada uu isu soo taagaya ayaa la wadaya. Kor baana loo qaadaya takbiirta, qof walibana dhinaciisu ayuu kor uga qaadaya. Intaa dabadeed hadduu codku isku dhaco wax dhiba ma laha, laakiin sawt jamaaciya oo laysla eeganaya ma jiro. Dadka si aan garanahayni si ay takbiirta u yidhaahdaan hadduu qof u akhriyo dhibaato ma leh. Haddiise dadku ay garanayaan oo qof waliba takbiirtii uu garanayo, qof walba waa inuu isagu uu takbiirto. Laakiin waxaa imaamka ama dadka cid ka mida ay kor ugu qaadaysaa oo laga daba odhanayaa haddii ay meesha joogaan dad aan garanahayn ama dadkuba ay yihiin dad aan takbiirta garanahayn oo loo laqinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkaasi waa in la weyneeyo. Bilaabista maalinka arrinkaasi lagu bilaabay waxay calaamadiyo daliil u tahay maalinkaasi inuu yahay maalin ay tahay qofka muslimka ahi Ilaahay inuu weyneeyo. Mana aha in Ilaahay carabka un laga weyneeyo. Meesha koowaad ay tahay Ilaahay in laga weyneeyo waa qalbiga, in qalbiga Ilaahay subxana wa tacaala laga weyneeyo. Qofka Ilaahay qalbigiisa uu ku weyn yahayna Ilaahay xuskiisa iyo xusuusnaantiisa, u hoggaansankiisa, caabudistiisa, adeecistiisa iyo kaamar qaadashadiisa ayuu farabadiyaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ma caasiya, hadday macsiya ka dhacdana si dhaqsa oo deg dega buu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu toobad keenaa. Oo markiiba wuxuu dareemaa kulaylka, qadhaadhka, foolxumada, dhibaatada adduunyo iyo aakhiro ee macsiyadu ay leedahay. Walihaada yowma alciid Ilaahay yaan la caasiin ayuha almuslimuun. Maalin aan la soomahayn oo soomku aanu bannaanayn, noocu doonayaba ha noqdee, oo la cunayo oo la cabayo, laakiin Ilaahayna la weyneynayo subxana wa tacaala. Waa maalin cibaado yowma alciid, maalin farxadeed waa yahay, laakiin waxaad ku farxaysaa wixii Ilaahay uu kuu xalaaleeyey. Farxaddu maaha inaad dayacdo faralladii waajibaadkii Ilaahay ku saaray. Farxaddu maaha inaad Ilaahay caasido subxana wa tacaala. Farxaddu maaha inaad khaflad iyo mooganaan gasho oo allihii Ramadaan aad u xusuusnayd aada iska ilowdo. Maalmahana waxaaba innaga si gaara u jirta doorashooyinkii laynagu ibtileeyey oo aynu in badan halkan ka sheegnay xumaanaha ay dabada ku wataan Oo qaarkood bisha Ramadaan ba ay muuqdeen, oo ragga qaarkood ay qolol furteen, habliyaynama ay isugu keenaan, lagu qayilaya, haddaan lagu qayilahayna muusig laga garaacayo. Waa qawaadiin baa la odhan karaa kuwaasi, yacnaa xumaanta ayay sahlayaan, ay fududaynayaan. Kuwa dhalinyarta ajanabiga kala ah ee rag iyo dumar leh qol isugu keenaya, halkaa heese iyo muusig u shidaaya, barakana kama soo jeedo qofka noocaasa. Xukumkana Ilaahay baa bixiya, Ilaahayna macsiya waxba lagagama helo. Qul illaahuma malika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kuli shayin qadiir. Dimuquraadiyad, doorashooyin, Ilaahay inaad caasido iyo macsiyada inaad dadka ugu yeedho marnaba kuu bannayn mayso. Waana Ibliis yaboohii iyo dhiirigelintii. Wuxuu leeyahay cid ku ogaan mayso, cidna ku dooran mayso haddaanad waxaasi aanad samayn. Saasuu dadka ku odhanaya. Ashayطaanu yacidukum alfaqr wa ya'murukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfirata minhu wa fadla wallahu waasicun caliim. Muxuu hayaa shaydaan iyo Ibliis? Bani aadam maxay hayaan hadday dhammaantood isu yimaadaan? Wallahi inaanay madax kaa dhigi karin haddaanu Ilaahay madaxtinimo aanu kula doonahayn. Waxa ay kuu yaboohayaan, ay ku leeyihin macaasidaas samee, waxa aad naga heshidna waa lugooyo iyo ballanqaad beena. Ilaahay yaboohiisa ayaa dhaba. In Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Wax wanaagsan haddaad Ilaahay ka doonayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeec. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilaahay haddaad ka baqatood u hoggaansato, Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrimahaaga fududaynaya, yasiraya oo sahlaya. Akhlaaqiyaadkii Islaamka, dhaqankii fiicnaa, axkaamtii iyo sharaa'icdii Ilaahay uu inoo soo dejiyey ee adduun iyo aakhiraba aynu ku barakoobaynay inaynu ilaalinno ayaa waajiba. Ilaahayna nicamkiisa aynu kaga jawaabno adeecitaan iyo ka amar qaadasho. Walow ana ahla alqura aamanuu waataqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai walard walakin kadabuu faakhadnaahum bima kanuu yaksibuun. Ilahay ha laga baqo subxaana wa tacaala, oo macaasida wakti walba ha la yska ilaaliyo. Wakhtiyada faadilkaa ee Ilaahay agtiisa qiimaha gaarka kulana si gaara qofku macsiyada ha isaga ilaaliyo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, salaat lciid wa shaciira min shacaa'ir alislaam, waa astaan iyo calaamad calaamadaha diinta islaamka ka mid a. Intii la wakhtigii la sharciyey laga bilaabay Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam salaaddaa kama tegin. Dadkana rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa amri jiray ilaa uu ka soo gaadhay dumarka xataa aan tukanahayn ee ku jira xaaladdii salaaddu ay mamnuuca ka ahayd inuu faray inay tagaan goobta lagu tukanayo, yashhadna alkhayr wa dacwat almuslimiin, khayrkaa goobjoog ay ka ahaadaan iyo muslimiinta Ilaahay caabudaya, Rabbi subxaana wa tacaala xusaaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhti dambe markii loo sheegay oo duhur ay dhaaftay in bishii la arkay, dadkii wuxuu amray maalinkaasi inay afuraan. Wakhtigii ciidduna waa baxay mar haddii duhur la gaadhay. Berrina wakhtigii ciidda inay musallaha tagaan, saasuu nebigu calayhi salatu wasalaam amar uu ku siiyey. Shaciiradaasi ha la ilaaliyo, yaan laga seexanin. Ramadaan oo dhan adoo soo soomanaa oo habeenkii tukanayay, ha ku khatimin salaada ciidda ee qiimaha badan subaxa inaad ka seexato. Heegan u ahaw oo muslimiinta kala qayb gal dhoolatuska diiniga ah iyo banaanbaxa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudayo ee Rabbi loogu dhowaanayo. Salaatulciid oo laba ragcadood saynu ogsoonnahay, haddii qofka xataa jamaacadu dhaafto waa inuu tukado. Waxay salaadaha kale kaga duwan tahay takbiiro dheeraada un bay leedahay, 7 takbiiradood oo dheeraadka ah takbiirta lagu xidho iyo 5 ragcadda kale ku jira oo dheeraadkaa tii uu ragcaddii hore qofku kaga soo kacay ee qiyaamka ugu soo kacay. Qur-aankana waa sunna in kor loo qaadaa. Salaatulciid sunnayaal badan bay leedahay oo in badan dadku ay maqleen. Kuwa laga yaabo in la sahashadoon la dabaqin waxaa ka mid a haddii aanay meeshu fogeynoo qofka aanay dhib ku ahayn inuu lug ku tago, lugna uu kaga soo noqdo. Kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yakhruju yowma alciidi maashiyan Wayarjicu maashiyan, xadiidka sanadkiisu waa xasankayi, isagoo lugaynayo lugihiisa ku socduu nebigu tegi jiray, isagoo lugaynayana waa ka soo noqon jiray. Arrintaasi xataa zaxmadda xagga baabuurtana waa inaga fududaynaysaa haddii sunnahaasi aynu dabaqno. Qofku isagu meel fog ku tukanaya gaadiidkiisa waa iska raaci karaa. Waxaa sunnayaasha ka mida markaad sii socoto inaad waddo marto, marka dambe inaanad tii ka soo noqona mid kale aad ka noqoto. Kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam ida kaana yowma ciidin yukhaalifu ariiq aw khaalafa ariiq, waddada nebigu waa kala duwi jiray. Tii markii hore uu sii maray mid aan ahayn buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka soo noqon jiray. Sunnayaasha waxaa ka mida laga yaabo dadku farxadda ciidda inay iskaga ilaabaan, maadaama aada soo soomanayd ciidda ka hor waa inaad afurto. Waxa lagu afurana timir baa u qiimo badan, oo adigoo qof sooman u eg salaadda ciidda waa inaana tegin. Tabkiirkaa ka mid a qofku inuu goor hore tago. Markay qoraxdu soo baxday buu nebigu calayhi salaatu wasalaam oo imaamkii muslimiinta ahaa uu tegey garoonkii ciidda lagu tukanayay. Dadkii oo halkaa diyaarku ah oo heegana buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tegey. Marka mar allaaliyo marka la dhaafo waktigii salaadda laysu diidayba salaadan waa in la tukado. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada hore ayuu u tukan jiray. Saxaabaduna sunnaha noocaasiya rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ka barteen. Sunnuhu waa in lagu tukado musallaha haddii la helayo garoomo iyo dhul bannaan oo dadka qaadaya. Waa in masaajidada la yska xidho haddaanu cudurdaar kala iman, sida roob iyo wax lamida. Xaaraan maaha masaajidada in lagu tukadaa, laakiin sunnaha afdalkaabaa in banaanada lagu tukado. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay salaadda masaajidkiisa lagu tukadaa inay ka fadli badan tahay 1000 salaadood oo lagu tukaday masaajid kale, marka laga reebo Masjidulxaraam. Haddana maalinkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisii waa ka tegey oo musallaha meel bannaanoo magaalada Madiine ku taallay buu u baxay, halkaasuu muslimiinta ciidda ku tukiyey. Haddii la yidhaahdo masaajidku dadka waanu qaadahayn oo sababtaasuu rasuulku bannaanka ugu baxay, iminka lafteedana taasi way taagan tahay. Haddii la yidhahdo masaajidadaa badan waktigii nebiga magaalada Madiine masaajida waa ku yaaleen, ururkaa la rabaa meel in la isugu yimaado inta ay suurtagal tahay oo dadka meel wada degan hal meele hadday qaadayso oo dhiblaan ay soo gaari karaan, halka waa inay ku wada tukadaan. Tafaraaruqa la iska ilaaliyo ciidda iyo jumcaha labadaba. Xataa hadduu xaafadda ku yaalla garoon dadka ku filan, mid kale laga garab sameeyo maaha oo dadkii jamaca ahaayee garoonkaasi uu qaadayay la kala jebiyo. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidada kale ku tukada waa odhan karayay, masaajidkiisa dadka intuu ku tukiyey inta hadhana banaankaa ku tukadaan oo halkaas salaada ha kaga xidhaan waa odhan karayay. Lakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu muujiyey sunnuhu inuu yahay salaatulciid in lagu tukado garoonka iyo banaanka in loola baxo. Wax dhibi kuma jirto dadka muslimiinta ahay ciidda inay isku tahniyadeeyaan oo erayo markaa tahniyad muujinaya ay ku wada hadlaan, Ilaahay naga aqbalo iyo ciidukum mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum, iyo ereyada lamidka ah. Ereyo gaaro soo arooray ma jiraan. Tahniyaddaas saxaabadu ridwaan ullahi calayhim waa samayn jireen. Madaahirta iyo muuqaalada macsiyada ee heesaha, khamaarka, tabarujka waa dumarka oo aan xidhan jilbaabka Ilaahay ku waajibiyaa la iska ilaaliyo. Ragow idinkaa dumarka mas-uulka ah, amra sida Ilaahay Nebi Maxamed uu amarka ku siiyey, dumarkiina, hooyooyinkiin, hablihiinu markay ka baxayaan guryaha ciidda ay u baxayaan, jilbaabkii Ilaahay ku waajibiyey inay xidhaan. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina. Waa iimaan arrinta noocaasi, waa asturaad, waa xishood, astaan xishood weeye, waa ilaalin aada ruuxaagii dumarkaa ka ilaalinayso indhaha ragga. Waynu aragno dadku waxay qiimeynayaan way asturaan, meelo indhaha ka asturan bay geliyaan, soo ma banaanka ma soo wadhaan. Marka islaamku markuu dumarka xijaaba ku waajibiyey culaysin ma aha, waa sharfitaan. Qofkii iimaan leh qur-aanka ilaahayna fahmaya ayaa taa garanaya inuu xijaabku dumarka sharaf u yahay. Xijaabku fitradiibuu waafaqsan yahay bani aadamka ilaahay uu ku beeray oo is-asturidda.
Xayawaannimada iyo xoolanimada ayuu khilaafsan yahay. Kuwa xooluhu iska qaaqaawan, cidina kula yaabi mayso, iyaguna iskulama yaabaan. Laakiin bani aadam is-asturid baa asal u ah oo fitradiisa iyo dareenka Ilaahay uu ku beeray waafaqsan. Waana cibaado gabadha muslimadda Ilaahay ugu dhowaanayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dumarka amray inay salaada ciidda u baxaan, markay gabadhi su-aal weydiisa ay tidhi ka waran rasuulka Ilaahay oo haddaanay midkiyo jilbaab lahayn, litulbishaa ukhtuhaa min jilbaabiha buuhi nabigu alayh salatu wasalaam. Walaasheeda kale ha ka soo ammaanaysato, maxaana xijaab la-aan yaanay ku bixin. Markay gabadha gurigeeda ay ka baxayso, dumarku waa inay iska ilaaliyaan salaada ciidda markay u baxayaan uduga noocyadiisa kala duwan. Hadal adag buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka yidhi gabadha sidaas yeesha, cadar iyo uunsi iyo wixii lamida udug oo dhan waa in la iska ilaaliyo. Guryahooda markay joogaan waxay doonayaana xalaalaha marsadaan, diintu uma diidana, laakiin taasi iyagana uma fiicno, indhaha raggay kusoo jeedinaysaa, raggana way fitnaynaysaa. Waxaana laga yaabaa qaarkood inay xumaan u sababto arrintaas oo diintooda ay seejiso. Nebigu tii masaajidka imanaysay, salaatulcishaa imanaysay, ayuu tiibka iyo uduga u diiday inay soo marsato. Walyakhrujna tafilaat, iyagoo wax udgoon aan lahayn ha baxaan buu uhi nebigu calayhi afdal salaatu watasliim. Waa xikma rabbaaniya. Qofka Ilaahay hadalkiisa yaqaan ee dhuuxa, iimaanle ee rumaysan Ilaahay inuu xakiim yahay, waxna xikmad la-aan inaanu sharciyeyn ayuunbaa fahmi kara. Kuwa quluubtoodu ay foorarto ee qalbigooda aanay gelin Ilaahay inuu xakiim yahay, sifaadkiisana ay ka mid tahay sifatulxikma, maxaa dumarka quruxda iyo uduga iyo loogu diidaya bay iska odhanayaan. Caqliyadooda gaaban iyo garaadadooda kooban baa gaadhi waayey xikmadaha qaaliga ee bani aadamka danta u ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamta noocaasiya uu jideeyey. Rabbi subxaana wa tacaala uu ka leeyahay ina Allaha kaana caliiman xakiima. Ilaahay subxaana wa tacaala amaradiisu cilmigiisa iyo xikmadiisa ayay kasoo fulaan. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa an yudiima calayna nicmat addiini waaddunya, wa an yaqiyana min shuruuri anfusina, wa an yadfaca wayasrifa cana almasaa'iba walawbi'ata walamraad, wa an yuncima calayna bilamni waliimaan, wa an yakfira lana, wa an yuxsina caaqibatana fi lumuuri kuliha, wa an yujiirana min khizyi dunya walaakhira. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ashfi mardana wamarda almuslimiin. Allahuma arxam mowta almuslimiin. Allahuma arxam mowta almuslimiin. Allahuma arxam mowta almuslimiin. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, wbarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.